محمد ذكره روح لأنفسنا، محمد شكره فرض على الأمم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. باب كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه الاسم الحسن. Magaca wanaagsan buu nabigu jeclaa, kaasaa cajab gelin jiray. Marxaban, baabu surcati fi lmashi, baabka ku xigo, baabu surcati fi lmashi, socodka oo la dedejiyo u baabiyo. Xadahanaa Isxaaq baa noo warramay, qaala wuxuu yihi akhbaranaa Jariir can Qaabuus buu ka wariyey, can abiihi can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaal aqbala nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigi Ilaahay baa soo qaabilay musrican xaalu yahay isagoo degdegay, wa naxnu qucuudun, annaguna waan fafadhinay, nabigoo degdegayaana soo qaabilay, xataa afzacnaa, ilaa aan argagaxno surcatahu, xataa afzacnaa surcatahu ilayna, waxaan ka argagaxnay degdegiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo annaga xagga annaga usoo degdegaya, usoo soconaya, xoog buu usoo soconaya. Ama xataa afzacanaa, ilaa uuna argagax geliyey surcatuhu degdegiisii ilaynaa, uu noo soo soconayay baana argagax geliyey. Falama intahaa ilaynaa, markuuna soo gaaray, sallama, wuu salaamay. Uma qaala wuxuu yihi nabigu qad aqbaltu ilaykum, waan idinsoo qaabilay, musrican xaalaan ahay anoo degdegayo, liukhbirakum, inaan idiin sheego, bileylati alqadri, leylatulqadrka habeenkay tahay inaan idiin sheego. Fa nasiituhaa, waan hilmaamay, waan lay hilmaansiiyey, fii maa baynii wa baynakum, intaan soo socday baan haddana hilmaamay. Faltamisuuhaa fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe ka raadiyey markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka habeenkay ahayd baa la ii cayinoo la ii sheegay inaan idiin sheegaan rabay, intaan soo socdo idin soo gaarin haddana waa la ii hilmaansiiye, waa laiga koryeelay. Riwaayadii qaar waxaa kusoo aroortay anoo doonayay inaan idiin sheego ayaa laba nin baa murmay, markaas laba nin ayaa murmay, markaasaa la ii hilmaansiiyey. Tobanka dambe ka raadiya buu markaa nabigu ley alayhi salam, tobanka dambe ayay ku jirtaa. Baabu axabu lasmaa'i ila llahi caza wajal. Xadahanaa Maxamed binu Yuusuf baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Axmed, qala wuxuu yihi xadahanaa Hishaam binu Saciid, qala wuxu yihi akhbaranaa Maxamed bin Muhaajir, qaala xadathanii Caqiil ibnu Shabiib can Abi Wahab buu ka wariyey Aljaxmiy radia allahu canhu, wa kaanat lahu suxba, saxaabi buu ahaa ninkaas. Can Abi Wahab, ninka la yidhi Abi Wahab Aljumaxiy, wa kaanat lahu suxbatun baa usugnaatay, suxbaa usugnaatayoo saxaabi buu ahaa waay, dadkii nabiga la kulmay bu alayhi salaatu wasalaam. Can inabiyi buu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu nabigu tasamuu, isku magacaaba, biasmaa'i alambiyaa, ambiyada asmaadooda la baxa. Wa axabu lasmaa'i ila llahi caza wajal Cabduraxmaan, Cabdullaahi wa Cabduraxmaan, iyo asmaada uu Ilaahay ugu jecel yahay Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan, addoonkii Ilaahay Allah raxmaana addoonkiisii waa mogtahay, Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan. Wa asdaquhaa, waxaa ugu run badan asmaada Xaaris iyo Wahumaam. Wa aqbaxuhaa, waxaa ugu xun Xarb iyo wa Mura. Xarb, ninka xarbi ahaa waa dagaal un, iyo wa Mura, nin xun wey, kharaara wey, waa dabeecad xun yahi. Xadahanaa Sadaqatu qaala wuxuu yihi xadahanaa Ibnu Cuyeyna qala wuxu yihi xadahanaa Ibnu Munkadir can Jaabir buu ka wariyey radi allahu canhu qaal wulida lirajulin mina gulaamun, nin annaga naga mid ahaa waxaa loo dhalay gulaamun, wiil baa loo dhalay. Fasamaahu, wuxuu ku magacaabay Alqaasim buu u bixiyey, Qaasim buu u bixiyey. Faqulnaa, waxaan nidhi laa nukaniika, kugu kunyeyn mayno, Abalqaasim, wiilka Qaasim baad u bixisay soo maaha, Abalqaasim kuugu kunyeyn mayno, walaa karaamata, laa nukaniika Abalqaasim walaa karaama, karaamo kuuma sugnaan, macnaa kugu karaamayn mayno, kunyada nabiga kuma siimayno.
Fa akhbara nabiya, nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi nabigu: sami ibnaka Cabdiraxmaan, wiilkaaga Cabdiraxmaan u bixi. Marka Abu Cabdiraxmaan baa loo bixinaya, markaas kunyadiisu noqonaysaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa waa lala baxaya, laakiin kunyadiisa lama ogola waayo. Xadiidka noogu imaan. Baabu taxwiili lismi ila lismi, ismiga qofka laga wareejiyo, laga bedelo, magac kale loo bixiyo. Xadahanaa Saciid ibnu Abi Maryam qaala xadahanaa Abu Khasaan qaala wuxu uhi xadathanii Abu Xaazim can Sahal buu ka wariyey radi allahu canhu qaal: utiya bilmundir, ninka Mundir la yidhaahda ibnu Abi Usayd yaa ila nabiy, nabiga loo keenay sala allahu calayh wasalam, xiina waqtigii welida la dhalay. Fawadacahu nabigu calaa fakidihi, saasuu u saaray boodadiisu, saa uu fadhiisay naftiisa. Wa Abu Usayd radia allahu canhu jaalisun, wuu fadhiyaa aabihiis wey. Falaman falaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, falaha nabiyu, nabigu wuu mashquulay markuu wiilkiisaa dhabta u saaray, wuxuu ku mashquulay bishayin bayna yadayhi, wax hortiisaa unbuu ku mashquulay. Wa amara Abu Usayd, wuxuu amray biibnihi, wiilkiisii, faxtumila, waa la qaaday, min fakidi nabiyi baa laga qaaday sala allahu alay. Markuu arkay yani nabigu inuu arrin ku mashquulo, ku mashquulsan yahay, yuu yihi: ka qaada wiilka, yani nabiga ka qaado. Markaasaa laga qaaday naftiisa. Marka waa la celiyey wiilka, gurigii buu u qaaday. Fastafaaqa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaasuu nabigu wuu soo noqdayoo wixii ku mashquulsanaaba ka soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: ayna sabiy, waraawo canugi? Faqaala Abu Usayd wuxuu yidhi: qalabnaahu, waan celinay yaa rasuul Allah, waan celinay, gurigii baanu celinay. Qaala wuxuu yihi nabigu: masmuhu, magaciisu muxuu yihi? Qaala wuxuu yihi: fulaan, magac kaluu sheegay, fulaan. Qaala wuxuu yihi nabigu: laa, laakin ismuhu Almundir, Mundir weeyu yihi magaciisa. Fasamaahu yowmaidin, wuxuu yani ku magacaabay, wuxuu ku magacaabay aabihiis bilmundir buu ku magacaabay. Baabu marka magaca buu ninka aabihii u bixiyey wiilka wuu ka bedelay nabigu, Mundir buu yihi, Mundir yuu u bixiyey, waa ismi lagu bedelay wey. Baabu abqadi lasmaai ila llahi caza wajal, asmaada ka loogu necab yahay ilahay agtiisa. Xadahanaa Abulyamaan ayaa noo warramay buu yihi. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Shucayb ibnu Abi Xamza qaala wuxuu yihi: xadahanaa Abuzanaad, Abuzanaad ninkan ayaa noo warramay, can Ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: akhna alasmaa, asmaada waxa ugu xun cinda Allahi, ilaahay agtiisa, rajulu nin tasamaa, isku magacaabay malik alamlaak, malik alamlaak buu la baxay, boqorada boqorkooda. Marka waa magaca ugu xun, akhna alasmaa, yani aqbax wa afxashu alasmaa, rajulun weeye tasamaa ee samaa nafsahu ow sumiya bidalika faradiya bihi, magacaasaa loo bixiyo, wuu ka raali noqday, malik alamlaak buu la baxay. Wixii la macno ah wey, boqorada boqorkooda, boqorada boqorkooda ilaahay baa noqonay, masaa noqon karo. Baabu man dacaa aakhara, qofkii u yeedho, macnaa qof yani u yeedho aakhara, qof kaluu u yeedhay, bitasqiiri ismihi, magaciisa uu tasqiiriyey, tasqiir. Xadahanaa Muusa baa noo warramay qaala wuxuu yihi: xadathana Alqaasim bn Lfadl baa noo warramay, can Saciid bni Mulahab buu ka wariyey, can Dalqi bnu Xabiib qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaaday ashaddu nnaasi, dadka midka ugu daran, takdiiban, beenin, bishafaacati, yani in laysu shafaaca qaadayo hadhow oo dad naarta la geliyay oo loo shafaaca qaadayo ama qof yani shafaacada waan diidi jiray. Fasa'altu Jaabiran, Jaabir baan weydiiyey radia allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi: yaa Dulayqu, Dulayqow, Dalqi baa la ninka mogtahay magaciisu Dalqi ba, wuu tasqiiri, yaa Dulayqu, Dulayqow. Marka Dalqi hadduu magaciisu ahaa Dulayq, yani Dulayqu macnihiisu wuxuu noqonayaa dalqiyaroogow, dalqiyaroogow, Dulayq. Rajul baa rujayl, waa tasqiir wey, ismiga la tasqiiriyo wey. Yaa Dulayqu, Dulayqow, samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, asagoo xaaluu leeyahay: yakhrujuuna min annaari, bay ka soo baxayaan, bacda dukhuulin, markay galeen bacdigeed. De waa shafaacada looga soo saaraya, ha inkirin macnaha, anigu nabigaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, yakhrujuuna min annaar, naartay ka soo bixi doonaan kuwa ehel naarka, bacda dukhuulin, markay galaan bacdigeed. Wa naxnu naqra aladii taqra, saasaa nabiga ka maqlay. Wa naxnu naqra aladii taqra, yacni sida aad u aqrinayso yaan u aqrinayna macnaha.
Marxaba. Marka macnihii waa macnaha yani baabkan weeye xadiidka lafdiga yaa tulayq wey, yaa tulayq. Marka dadka naarta ka soo baxay oo markii la geliyey bacdigeed ka soo baxay, dee shafaacay kaga soo baxayaan wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shafaacooyinkiisa waxaa ka mid ah yacni dad naarta u waajibtay oo aan la gelinin baa laga dhaafaya, nabiga shafaacadiisa looga dhaafaya. Kuwa naarta la geliyey baa nabiga shafaacadiisa looga soo saaraya oo nabigu u shafaaca qaadaya, markaasaa laga soo bixinaya ayagoo naarta ku gubtay oo ku dhuxuloobay ayaa laga soo saaraya. Baabu yudca rajulu, ninka qofka waa loogu yeerayaa biaxabil asmaai ilayhi, magacyaashiisa midka ugu jecel yaha loogu yeeraya. Saasaa wanaagsan. Hadaad jecel fiican aad qofka yani maxabay keenaysa, haddaa rabto ina qofku jeclaado, magaca ugu jecel yaha loogu yeeraa. Xadathana Maxamed bn Abi Bakr baa noo warramay Almaqdimiy, qala wuxu uhi xadathana Maxamed bn Cuthmaan Alqurashiy, qala wuxu uhi xadathana Dayaal ibnu Cubayd ibnu Xandala, qala wuxu uhi xadathanii jaddi Xandalata ibnu Jidyam radi allahu canhu qaal kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxaa cajab gelin jira o jeclaa, yucjibuhu kaana nabiyu sal ly sl, nabigu wuxuu yucjibuhu, wuxuu cajab gelin jiray an yudca arajulu biaxabi asmaa'i ilayhi wa axabi kunaahu. Saasuu nabigu jeclaa qofka in loogu yeedho magacyaashiisa midka ugu jecel yahay, kunyadiisa ugu jecel yahay in loogu yeedho. Baabu taxwiili ismi Caasiya. Caasiya magaceedii oo gabar magaceed bu ahaa waa la bedelay, Caasiya Bara ayaa loo bixi. Xadathana Sadaqata ibnu Fadl qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqadaan can Cubaydillahi buu ka wariyay can Naafic can ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sal ly slam gayara isma Caasiya ayuu nabigu bedelay, wa qaala wuxuu yidhi anti Jamiila. Caasiya ahayd magaceedii, Jamiila buu u baxay. Xadathana Caliy bnu Cabdillahi wa Saciid ibn Muxamed qaala xadathana Yacquub ibnu Ibraahim qaala xadathana abi can Maxamed buu ka wariyey ibni Isxaaq qala wuxu uhi xadathanii Maxamed bnu Camr ibnu Cadaa anahu dakhala calaa Zaynaba binta Abi Salama ayuu usoo galay radia allahu canha, fasa'alathu way weydiisay can ismi ukhtin, yacni walaal magaceedoo lahu asaga u sugnaatay oo cindahu agtiisa, walaasha magaceed. Qaala wuxuu yidhi faqultu waxaan idhi ismuhaa Bara, magaceeda Bara la yidhaha. Qaalad waxay tidhi Umu Salama, Umu Salama waxay tidhi gayir ismahaa, magaceeda bedel, gabadha Bara ka bedel. Fa ina nabiya sala allahu calayhi wasalama nakaxa Zaynaba binta Jaxshi buu guursaday radia allahu canha, wa ismuhaa Bara, Baraa la odhan jiray magaceeda. Faqayara ismahaa, magaceedii buu dooriyey ilaa Zaynaba. Fadakhala calaa Ummi Salamata radia allahu canha yuu nabigu usoo galay xiina tasawajaha wa ismii Bara, anoo magacayga Bara la yidhaahdo ayuu markaa nabigu iisoo galay markuu yani guursaday wey. Fa samicahaa wuu maqlay tadcunii, ayuu igu yeedhaya Bara. Faqaala wuxuu nabigu laa tuzakuu anfusakum, naftiina ha dahirina, fa ina allaha huwa aclamu, asagaa og, bilbarati minkuna waalfaajira. Qof midda baarida ilaahay baarida u iyo midda faajirada ilaahay baa kala yaqaanee, yani naftiina ha dahirin oo qof yani barra ha ku magacaabina, tii baariyadda ahayd samihaa ku magacaaba, Zaynaba ku magacaaba. Fa qaalat waxay tidhi fahiya Zaynabu, fahiya Zaynabu. Haddee aniga magacayga Barra waa laiga bedelo, Zaynabo bintu Jaxshina saasuu nabiga uga bedelay, labadoodiiba Zaynabu u bixiye. Gabadha walaasha oo Barra ana dee ka bedelo Zaynabo wey, Zaynabo dheh, siduu nabigu u bedelay un magaceedi raaca wey. Faqultu lahaa waxaan idhi usami oo ma Zaynabaan hadda ku magacaabaya, gabadha magaceedu Baru ahaa loo bixiyey oo yani loogu waqlalay, ma haddaan ku magacaabaa? Faqaalat waxay tihi Umu Salama qayir doori ilaa maa qayara ilayhi rasuulu llahi sala allahu alay slam. Barra magacii ahaan jiray wuxuu nabigu ku bedelay waa Zaynaba, oo labadeena saasuu nabigu noo bixiyey, dee adiguna bedel wey. Fasamahaa wuu magacaabay Zaynaba ayuu ku magacaabay. Baabu sarm. Xadathana Ibrahim bn Mundir baa noo warramay qaala xadathana Zayd bn Xubaab qala wuxu uhi xadathanii ibnu Cabdiraxmaan Ibnu Saciid Almakhzuumiy, wa kaana ismuhu Asarmi baa la ohan jiray, fasamaahu nabiyu sal alay slam Saciidan. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii jadii can abiihi qaala ra'aytu Cusmaan baan arkay radia allahu canhu muttaki'an fi lmasjid, isagoo masaajidka sidaas mutaki, macnaa markuu sidaa u dangiga ugu tiirsan yahay baa la yidhaha. Xadathana Abu Nucaym baa noo warramay, can Israa'iil buu ka wariyey, can Abi Isxaaq, can Hani ibni Hani, can Caliyin radi allahu canhu qaal: lamaa wulida Alxasan, markii la dhalay radi allahu canhu, samaytu waxaan ku magacaabay Xarban baan ku magacaabay, Xarbi baan u bixiyey. Fa jaaa nabiyu sala allahu alay slam faqaala wuxuu yidhi: aruunii ibnii, itusiya wiilkayga, maa samaytumuuhu, maxaad u bixiseen? Qulnaa waxaan yidhi Xarban. Qaala wuxuu yidhi: bal huwa Xasanun, waa Xasan buu yidhi. Falamaa wulida Alxuseyn, markii la dhalay radia allahu canhu, samaytuhu Xarban baan u bixiyey asna. Fa jaaa nabiyu sala allahu alayh wasalam faqaala wuxuu yidhi: aruunii ibnii, wiilkaygii tusiya, maa samaytumuuh? Qulnaa Xarban. Qaala wuxuu yidhi: bal huwa Xuseyn, waa Xuseyn wey. Falamaa wulida thaalithu, mid saddexaad markii la dhalay, samaytuhu Xarban. Fa jaaa nabiyu sal ly sl faqaala: aruunii ibnii, maa samaytumuuh? Qulnaa waxaan ihi Xarban. Qaala wuxuu yidhi: bal huwa Muxsin, waa Muxsin. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: inii samaytu waan ku magacaabay biasmaa'i waladi Haaruun, Shabrin iyo wa Shubayr iyo wa Mushbir. Maxay isu eka Xasan iyo Xusein iyo Muxsin, Xasan iyo Xusein iyo Muxsin, waa Shabri iyo Shubayr iyo Mushbir. Laba magac ismaxaa magaco isu egbo iyo wiilasha Haaruun saasay ahaayeen, taa saasaan u bixiyo, macnaa way shabahaan magacyuhu say isugu egyihin. Baabun Quraab, yani man kaana ismuhu Quraab. Xadathana Maxamed bnu Sinaan qaala xadathana Cabdullahi bnu Xaaris ibnu Abza qaala wuxuu uhi: xadahatnii ummii, hooyadii baa ii warantay buu yidhi, Raa'idata ahayd binti Muslim, can abiiha bay ka warisay, can abiiha ayay ka warisay radi allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: shahidtu maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaan maciisa xaadiro la joogay buu yihi, Junaynan meesha la yidhahdo. Fa qaala lii, wuxuu yidhi buu yidhi: masmuka, magacaa? Qultu waxaan idhi: Quraab. Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa, bal ismuka Muslim, magacaaga Muslim baa la yidhaha, Quraab laguma yidhahde, Quraab tukaha la yidhahdo. Baabu Shihaab magaca la yidhahdo. Xadahanaa Camr bnu Marzuuq qaala wuxu uhi: xadahanaa Cumraan Alqadaan can Qataadu ka wariyey, can Zuraarata ibni Awfa, can Sacad ibni Hishaam, can Caaishata radi allahu canha qaalat: dukira cinda nabiyi sala allahu alayh waslam, nabiga agtiisa waxaa la sheegay rajulun yuqaalu lahu la yidhaahdo Shihaab, nin Shihaab la yidhahdo nabiga agtiisa lagu sheegay. Faqaala rasuulu lahi wuxu uhi sala allahu alay sl: bal anta Hishaam, Hishaam baa tahay, Shihaab matid. Shihaab waa olol, dabka waay. Marka Shihaab ma tihide, Hishaam baa tahay buu nabigu. Baabun Alcaas, magaca la yidhaha Caas. Xadahanaa Musadad baa noo warramay qaal xadahanaa Yaxya bnu Saciid can Zakariya qaala wuxuu yihi: xadathanii Caamir can Cabdillaahi ibni Mudiic qaala wuxuu yihi: samictu Mudiican baan maqlay radi allahu canhu yaquulu asagoo leh: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu aleyh, yaquulu xaaluu leey yowma fatxi Maka: laa yuqtalu qurashiyun sabran bacda alyowmi ilaa yowmi alqiyaama. Laa yuqtalu rajul qurashiyu, nin qurashiya lama dilo, sabran xabis laguma dilayo, bacda alyawmi ilaa yowmi alqiyaama, xabsi ku dhiman maayo nin reer qurasheeda. Marxaban. Falam yudrik alislaama, islaamkii ma haleelin, axadun axad oo min cusaati Quraysh, Quraysh cusaadoodii ah, hayra Mudiic. Yani waa dadkii asmaadoodu ay cusaa caasi la ohan jiray, caas. Falam yudrik ilislaama, islaamka ma haleelin, axadun oo min cusaati Quraysh hayra Mudiic, kaana ismuhu Alcaas, fasamaahu nabiyu sal allau alay waslam Mudiican. Nabigu magacii uu ka bedelayo, Caas bay la bixin, caasi weeye macnihi uu noqonaya mugda. Marka Mudiic buu nabigu bixiyey. Cusaatu Quraysh, qaala Alqaadi Ciyaad raximah llah: cusaatun hunaa jamcun min asmaa'i alaclaam. Cusaad macnaa waa caasin baa cusaad lagu jamciyey, dadkii caas la oran jiray, caasin cusaad wey, magacyahooda caas u ahaa way yaa looga jeedaa, laa min asifaat. Dadkii cusaada ahaa ee Ilaahay caasiyey loogama jeedo, kuwii cusaada ahaa islaamka waxba kama soo gaarin lagama wadee, yacni Cusaadii ma haleelin macnaheedu waxa weeye cusaatu Quraysh, macnaha waxaa loo wadaa dadkii magacooda Caas la ohan jiray. Caasim baa cusaad lagu jamciyey, waa jamcu caasin. Marka cusaad waa asmaa wey, magacyihii la ohan jiray Caasim la ohan jiray dadkii lahaa Caas. Maa aslama axadun miman kaana ismuhu Alcaas wey, mithlu Alcaas bnu Waa'il walcaas bnu Hishaam walcaas ibnu Saciid. Maa aslama, ma islaamin, siwa Alcaas ibn Lswad Alcadawiy, fasamaahu nabi sal l slam mudiican, uu nabigu u bixiyey mudiic uu bixiyey. Marka ku raggii kale Caas la ohan jiray islaamka may soo gaarin, la nabigu magaca uu ka bedeli lahaa hadday soo gaari lahayn. Baabu man dacaa saaxibahu, qofkii saaxiibkii u yeedho oo fa yaktasira wayanqusa min ismihi shay-an, magaciisa soo gaabiyo ama wax ka nusqaamiyo. Xadahanaa Abulyamaan baa noo warramay, qaala wuxuu ihi xadahanaa Shucayb can Izuhriyi buu ka wariyay, qaala wuxuu ihi xadathanii waxaa ii warramay Abu Salama ana Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi qaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxu yihi sal alla alay slam: yaa Caaish, yaa Caaish, haadaa Jibriil weeye, yuqri'u calayki salaam. Yaa Caaish, Caaishoy, kan waa Jibriil oo ku salaamayo. Qaalad waxay tihi wacalayhi asalaam waraxmat ullah. Waa qaybo de, ma aragta ayadu nabigaa u sheegay alayh salam, wacalayhi salaam waraxmatullah. Qof markii uu qofku yidhahdo qof hebel baa kusoo salaamay ama salaam laaga wado, saasaad leedahay, wacalayhi salaam waraxmatullah. Qaalad waxay tihi Caaisho, wahuwa nabigu yaraa maa laa ara, waxaan anigu arkaynin buu arkaya asagu. Jibriil wuu imaan jiray, caadi waa sheekeysan jir, lakin anigu ma arki jirin bay leedahay. Wahuwa yaraa maa laa araa, waxaan arkaynin buu asagu arkay nabigu alay salam. Xadathana Maxamed bin Cuqba qaala wuxu uhi xadathana Maxamed bin Ibrahim Alyashkuriy Albasriy qaala wuxu uhi xadahatnii jaddi, ayeyday baa ii sheekaysay, Umu Kalthuum ahayd binti Thumaamata, annahaa qadimad, way soo gashay xaaja iyadoo xajinaysa, wa ina akhaaha walaalkeed Almukhaariq ibnu Thumaama qaala wuxuu yidhi udkhulii calaa Caaishata ugal radia allahu canha, wasalimiiha wasaliiha wasaliiha weydii can Cuthmaan binu Cafaan radi allahu canhu. Oo Umu Kalsuum bintu Thumaama gabadhaa la yidhaahdo xaj bay u timi, walaalkeeda Mukhaariq ibnu Thumaamana way isla socdeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi Caaisha u tago, umulmuminiin Caaisha u tag binta Abibakar, waxaad weydiisaa Cuthmaan xaaladiisa. Cuthmaan bin Cafaan markuu yani amiirka ahaa waye, oo yani waqtiyihii dambe de Sayd Cuthmaan waxbaa laga sheegaya, waa lagu kacsanaa way, ilaa markii dambe la dilay, la dilay. Marka bal yani Cusmaan weydii xaaladiisu seeyahay, fa ina annaasa dadkii qad aksaruu fiihi cindana, agtaanada aad bay waxooga sheegayaane. Qaalad waxay tihi Umu Kalsuum gabadha la yidhaahdo, fadakaltu calayha, Caaisha ayaan u galay, faqultu waxaan idhi bay tihi bacdu baniiki, wiilashaada mid ka mid ah. Ayadu waa yani umulmu'miniin waay, waa zawjada nabiga alayh salam, soo maha? Marka wiilashaadii mid ka mid ah yuqri'uka salaam, wuu ku salaamayaa, wa yas'aluka, wuxuu ku weydiinayaa can Cuthmaan bin Cafaan, Cuthmaan bin Cafaan bal ka war xaaladiisa. Qaalat waxay tiri Caaisho wa calayhi salaam waraxmat ullah. Horta salaamtii bay u radisay, wuu ku salaamayaa bay wa calayhi salaam waraxmat ullah. Qaalad waxay tihi amaa ana anigu fa ushhidu, waxaan qirayaa marag ka ahay calaa annii anigu ra'aytu inaan arkay Cuhmaana, Cuthmaan binu Cafaan, fii hada albeyti, gurigan, waa gurigan aan ku jiro, gurigayga, fii laylatin, habeen qaa'ida oo qabow way, habeen qabow buu halkaanu joogo, wa nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigi ilaahayna wuu joogay, wa Jibriilna yuuxii ilayhi, nabigu u waxyoonayay. Marka Cuthmaan baa la fadhiyey nabiga, Jibriil baa marka u yimid oo nabiga asagoo Sid Cuthmaan uu la joogo, markaasuu u waxyoonaya, Jibriil baa u waxyoonaya. Wanabiyu sala allahu calayhi wasalama yadribu, wuxuu markaa gacanta sidaas ugu haya u saarayaa kafa ow katifa ibna Cafaan. So Cusmaan gacantiisa ayuu saa gacanta u saaraya, ama garabkiisuu saa gacanta ugu haya biyadihi, yadribu kafa aw katifa ibna Cafaan Cuthmaan ibnu Cafaan yuu biyadihi saa u saaray. Markaas nabigu wuxuu leeyahay markaas, faqaala, markaa nabigu yihi: "Uktub Cuthmu, uktub, qor, Cuthmu yaa Cuthmaanu, Cuthmaan." Waa magacii la gaabinaya mogta, ikhtisaaru lismi w. Marka asagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyoonayo, Jibriil la joogo, shay Cuthmaana la fadhiyey, manqabadaas iyo martabadaas yaa gaaray. Macna markaasuu nabigu weliba lahaa: "Qor Cuthmo, Cuthmaanow qor." Famaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, Caaisha odhanaysa markaas, famaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, yunzilu mid dejiyo tilka almanzila, mansilada intaa la eg, min nabiyihi sala Allahu calay wasalam, nabigiisa xaggiisa qof ma siiyo oo xaaladii loo waxyoonayo Jibriil la joogay qof inuu sidaa u gara fadhiyo uu la joogo, qof Ilaahay mansiladaa ma siiyo ilaa rajulan calayhi kariimu, nin Ilaahay agtiisa uu jecel yahay ku wanaagsan baa mansiladaa la siiya. Faman saba ibna Cafaan, Ibna Cafaan qofkii caayo wax ka sheego, fa calayhi lacnat ullah, lacnad Ilahay ha ku dhacday tiri Caaisha. Saasay tiri. Marxaba. Marka dadka wax lisaankooda ka nabadgelaya ma jiro. Haddii yani khaliifkii saddexaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam, man istaxyad minhu malaa'ikatu raxmaan, jaamicu lqur'aan, haddii di nuurayn, ninkii labada nuur oo saaxiibka ee labadii gabdheed ee nabiga, labadii gabdhood ee nabiga u dhalay guursaday, manqabadaa lahaa ee shahiidka ahaa, haddii wax laga sheegayo cid kale oo nabadgelaysaa ma jiro. Maxaa nabadgelaya? Baabu zaxmi, magaca Zaxmi la yidhaahdo ayuu baab yahay. Xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin qaal xadathana Alaswad ibnu Shaybaan qaala xadathana Khaalid ibnu Sumayr qaala xadathanii Bashiir ibnu Nahiik qaala utiya, waxaa la yani waxaa lala yimi, ataa waxaa yimid Bashiirun ninka la yidhahdo radi Allahu canhu, annabiya buu u yimid sala Allahu alay slm, faqaala wuxuu yidhi: "Masmuka?" Qaala wuxuu yihi: "Zaxmi baa lina magaceeda." Qaala wuxuu yihi nabigu: "Bal anta Bashiir baa tahay." Fa baynamaa waqti ana anigu umaashi nabiy aan nabiga la soconaya buu yidhi, anoo nabiga la socda sala Allahu alayh wasalam, fa qaala wuxuu yihi nabigu: "Yabna alkhasaasiya, yabna alkhasaasiya, maa asbaxta tanqimu cala Allah." Marxaba. Maa asbaxta tanqimu cala Allah, asbaxta tumaashi rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam. Faqultu waxaan: "Biabii anta wa ummii, maa anqimu cala Allahi shay-an, maa anqimu cala Allahi shay-an." Ilaahay waxba kuma dhibsanayo, yani waxa uu Ilaahay nicmadiisa uu siiyey mid wax aan diidaya ma jiro. Kula khayrin, khayr kulligii, qad asbaxtu, qad asabtu, waan asiibay. Macnaha waxa weeye, maa asbaxta, yani maxaad ahaatay, tanqimu cala Allah. Marka wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dee ninkaas yani sida qalbigiisa buu sii wanaajinayaayo sidii. Marka wuxuu nabigu ku yidhi: "Yabna alkhasaasiya," hooyadiisaa la ohan jiray, "maa asbaxta tanqimu cala Allah, maxaad hadda kaa maqanoo waxa aad kaa maqanee aad Ilaahay yani aada leedahay muxuu ii siin waaye, waa maxay? Asbaxta, waxaad ahaatay, tumaashi rasuul Allahi sal slam, rasuulka Ilaahay baad la socotaa hadde, waa kane, waxa aad Ilaahay ka rabto waa maxaad leedahay muxuu Ilaahay ii siin waaye? Faqultu waxaan: "Biabi anta wa ummii, maa anqimu cala Allahi shay-an." Ilaahay waa ii nicmeeyey, kula khayrin qad asabtu, wax aan maanta leeyahay Ilaahay muxuu kuugu yeeli waaye, waxaas muxuu kuu siin waaye, ma jiro, khayr oo dhan waan asiibay. Fa ataa wuxuu tegay nabigu calaa qubuuri lmushrikiina, faqaala wuxuu yihi: "Laqad sabaqa haaulaa," kuwaas waxaa ka tegey oo dhaafay, khayran kasiiran. Uma ataa calaa qubuuri lmuslimiina uu nabigu tegey, faqaala wuxuu yihi: "Laqad adraka haaulaai," kuwaa way haleeleen, khayran kasiiran, khayr badan bay haleeleen. Fa idaa rajulun, nin buu arkay, calayhi sabtiyaani, laba kabood oo kabaha yani idiinta laga sameeyey oo maqaarka ayuu markaa yuu qabay, yamshi bayna alqubuur, qubuurta dhexdooda ku soconayay. Faqaala wuxuu nabi: "Yaa saaxiiba sabtiyeyn," midka labada kabood ee saantaa qabow, "alqi sabtiyeyka, labadaada kabood fur." Fakhalacna calayhi, markaasuu kabihii siibay. Xadatanaa Saciid ibnu Mansuur baa noo warramay, qaala xadatanaa Cubaydullaahi ibnu Iyaad, Cubaydullahi ibnu Iyaad can abihi buu ka wariyey. Samictu, waxaan maqlay buu yidhi, Leyla imra'atu Bashiir ahayd, tuxadisu, ayadoo sheekaynayso, can Bashiir ibni Khasaasiya, wa kaana ismuhu Zaxmi buu ahaa, fasamaahu nabiyu sal ly slam Bashiira, nabigaa Bashiir u bixiyey. Baabu bara. Xadatanaa Qabiisatu ayaa noo warramay, qaala xadatanaa Sufyaan can Maxamed ibni Cabdiraxmaan buu ka wariyey, mawla ali Dalxa, Can Kurayb buu ka wariyey can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ina isma Juwayriya, Juwayriya gabadha la yidhahdo magaceedu wuxuu ahaa, yani kaana wuxuu ahaa Bara, magaceedu wuxuu ahaa, ina isma Juwayriya kaana wuxuu ahaa Bara, fasamaahaa annabiyu sala allahu alay wasalam Juwayriya, nabigaa Juwayriya u bixiyey. Xadatanaa Camr ibnu Marzuuq baa noo warramay, qaala xadatanaa Shucba can Cataa ibnu Maymuun buu ka wariyey can Abi Raafic can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal kaana ismu Maymuunata wuxuu ahaa Bara, fasamaaha nabiyu sal alay waslam Maymuuna. Baabu Aflax. Xadatanaa Cumar baa noo warramay ibnu Xafsin qaala xadathanii abi qaala wuxu uhi xadathana Alacmash qaala xadathana Abu Sufyaan can Jaabir radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu in cishtu haddaan noolaado nahaytu ummatii, ummadayda waxaan ka nahyinayaa in shaa allahu ilahay hadduu yidhaahdo an yusamiya axaduhum axadkii, an yusamiya axaduhum axadkood inuu la baxo, ama an yusama axaduhum in lagu magacaabo Barakata iyo wa Naafican iyo wa Aflax, magacyahaas inay la baxaan. Walaa adri ma garanayo qaala Raafic inuu yiri am laa. Fa yuqaalu markaas waxaa la odhanayaa haahunaa baraka, fa yuqaalu laysa haahunaa. Wuxuu u diiday magacyahaas, haahunaa baraka ma ahaatay, laysa haahunaa, dee ebel ma jooga haddii laleeyahay baraka ma ahani meesha bay noqonaysaa m laysa haahunaa baraka, wuxuu nabigu diidaya taas. Marxaba. Oo Barra gabadha magaceeda la oranaya wuxuu nabiga uga bedelaya oo Maymuuno ugu bixinaya Barra, marka inuu yidhahdo ji'tu min cindi Barra, yani bar wanaaggii agtiisaan ka imid, macnaa wanaaggii baan kasoo tegey wey, waan kasoo tegey. Marka ma fiicna mogta wanaaggii baan ka tegay inaad ira. Marka magacyaha noocaasuu nabigu ku bedelayay, ku tusinayay macnaha soo cad. Faqubila nabiyu sala allahu alay sl, nabiga waa la qiblooday, walam yanha can dalika, mana uusan nahyin nabiga magacyihii muusan nahyinin, laakiin wuxuu yii wuu tamaniyo haddaan noolaado waa nahyin doonaa. Marka magacyo laga fiican. Xadathana Almakiyu qala wuxu uhi xadathana Ibnu Jurayj can Abi Zubayr buu ka wariyey, samica Jaabir ibna Cabdillahi buu maqan radi anhu yaquul asagoo le araada nabiyu sala allahu alay nabigu wuxuu doonay an yanhaa inuu nahiyo an yusamaa in laysku magacaabo biyacla wa Barakata wa Naafic wa Yasaar wa Aflax wa naxwu dalik, magacyahaas Yacla, Baraka, Naafic, Yasaar, Aflax wa naxwu dalik. Uma sakata bacdu canha, uma sakata wuu ka aamusay bacduna bacda canha, falam yaqul shay-an, ma nahyin nabigu inuu nahiyuu damcay, ma nahyin haddana usala. Rabax, baabu Rabax. Xadathana Maxamed ibn Muhana qaala xadathana Cumar ibnu Yunus ibnu Qasim qaala xadathana Cikrama can Simaak buu ka wariyey Abi Zamiil ah qaala xadathanii Cabdullaahi ibnu Cabaas radi allahu canhu qaal xadathanii Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu qaal lama ctazala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu markuu ka fogaaday nisaa'ahu haweenkiisi, oo nabigu bil buu haweenkiisa ka dhaartay inuuna usoo gelayn. Fa idaa ana anigu birabaax baan arkay buu yidhi Cumar baa odhanaya, nabigu gurigiisu soo aaday marka fa idaa ana birabaax ghulaami rasuulillaahi ah sala allahu alay wasalam, nabiga addoonkiisa. Fanaadaytu waan u dhawaaqay, yaa Rabaax ista'din lii calaa rasuuli llaahi sala allah alay, nabiga iigu sheeg inaan soo galaan rabaayo, idan ii weydiiy. Marka Rabaax magacaas dhib male wey Rabaax. Baabu asmaai lambiyaai calayhim asalaatu wasalaam. Xadathana Abu Nucaym baa noo warramay qaala xadathana Daawuud bnu Qaysin qaala xadathanii Muusa bnu Yasaar samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal tasamuu biismi, magacayga isku magacaaba, walaa takanuu bikunyati, fa inii ana anugu Abulqaasim baan ahay, yani kunyada waa Abulqaasim, kunyadayda hala bixina buu nabigu le. Xadahanaa Aadam baa noo warramay qaala xadahanaa Shucba can Xumayd buu ka wariyay Adawiil, can Xumayd Dawiil can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaal kaana nabiyu sal lla alay slam fi suuq, nabigu suuqa ayuu marayay, faqaala rajulun baa wuxu uhi yaa Abalqaasim, faltafata ilayhi nabiyu sala allahu alay slam, nabigaa soo fiiriyey, faqaala wuxuu nabigu ya faqaala wuxuu yihi ninka yaa rasuul Allah inamaa dacawtu haada, ninkaasaan u yeerayay adiga kuma yeerayn. Qaala wuxuu yihi markaa nabigu marxaban. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam tasamuu biismi, magacayga isku magacaaba, walaa takanuu bikunyati, magacayga kunyadayda hala bixina. Dee Muxamed la baxa iyo Axmed iyo isku magacaaba, laakiin kunyadayda Abulqaasim hala bixina. Xadathana Abu Nucaym baa noo warramay qaala xadathana Yaxya bnu Abilhusaym Alcadaar Qaala wuxuu yidhi xadathanii Yuusuf bin Cabdillahi bnu Salaam radi allahu canhu qaal samaani nabiyu sal ly slam Yuusuf, nabiga Yuusuf buu ii bixiyey, wa aqcadanii fii xijrihi buu igu fadhiisiiyey, wa masaxa calaa ra'sii, madaxu saa iiga taabtay. Markuu yaraa nabigu loo keenay uu dhashay magacaasuu u bixiyey, dhabtiisu ku fariisiyey, madaxana uu ka masaxay. Xadahanaa Abulwaliid baa noo warramay qaala xadahanaa Shucba can Sulaymaan wa Mansuur wa fulaan samicuu Saalim ibna Abiljacdi bay maqleen can Jaabir bin Cabdillaahi asagoo ka warinaya radia allahu canhu qaal wulida lirajulin mina, nin annaga naga mida, waa min alansaar, ree ansaare haddaan nin naga mida waxaa loo dhalay ghulaamu wiil, fa araada wuxuu doonay an yusamiyahu inuu ku magacaabo Muxamedan. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi fii xadiidi Mansuur ina alansaariya qaala xamiltu waan soo qaaday calaa cunuqi faataytu bihi nabiya sala allahu calay wasalam. Wa fii xadiidi Sulaymaan waxaa ku sugnay wulida lahu qulaamun baa loo dhalay, fa araada wuxuu wiil baa loo dhalay, fa araada wuxuu doonay an yusamiyahu Muxamedan inuu ku magacaabo. Faqaala nabiyu wuxu uhi sala allahu alay slam tasamuu biismi, magacayga isku magacaaba, walaa takanuu bikunyatii, fa inii inamaa juciltu qaasiman baa la iga yeelay, uqsimu baynakum, dhexdiinaan idiin qaybinaya, yani khayrkii baan idiin qaybinaya. Wa qaala Xusein wuxuu yihi bucistu qaasiman uqsimu baynakum, manaa lafdiyay ku kala duwan yihiin ruwaadda xadiidka isla warisay. Bucistu waa laisoo saaray qaasiman xaalanay, uqsimu baynakum, dhexdiina aan qaybinayo, inaan khayrka idiin qaybiyo on idin gaarsiiyo kulligii. Xadahanaa Maxamed bin Calaa qaala xadahanaa Abu Usama can Burayd bin Cabdillahi buu ka wariyay ibna Abi Burda can Abi Burdata can Abi Muusa radi allahu canhu qaal wulida lii qulaamun baa lai dhalay, Abu Muusa Alashcari weye, faataytu bihi nabiya sala allahu alay sl nabigaan ula imid, fasamaahu Ibraahim buu ku magacaabay, faxanakahu uu u taxniigay bitamratin, taxniig buu nabigu u sameeyo, timir buu intuu afka geliyey ayuu marka afka u geliyey. Oo canugu markuu dhashay waa sunno way taxniig in loo sameeyo, markuu dhashabo in dhegta midiga looga adaamo, dhegta midaxana looga aqimo, taxniigna loo sameeyo, yacni qof wanaagsan oo saalix oo wanaagsan intii loo dhiibo xaba timira, timir iyo wax intuu u calaliyo uu markaas afka u geliyo intaan wax kale la siinin. Faxanakahu bitamratin wa dacaa lahu bilbaraka, barakuu nabigu ugu duceeyey, wa dafacahu ilaya, waa iisoo dhiibay. Wa kaana wuxuu ahaaday akbara waladii, marxaban, wa kaana wuxuu ahaaday buu yihi akbara waladi Abi Muusa, Abi Muuse carruurtiisa canuga ugu weyn buu ahaa, Ibraahim baa la ohan jiray, canuga ugu weyn baa loogu kunyeeyaa qofka, Abu fulan iyo Umu fulan waa midka canuga ugu weyn. Baabu Xasan, magaca Xasan yani. Xadahanaa Caliyu baa noo warramay qaala xadahanaa Cabdirazaq qala wuxu akhbaranaa Macmar can Zuhriyi buu ka wariyay can Saciid ibni Musayib can abihi can jaddihi radia allahu canhu annahu ata nabiya, nabigu u yimi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi masmuka, magacaa? Qaala wuxuu yihi Xasan baa la yidhaha. Qaala wuxuu nabigu anta sahlun baa tahay, sahal baa tahay, magaca Xasan ha isugu yeeri mar dambe. Qaala wuxuu yidhi markaas laa uqayiru doorin maayo isman magac samaaniihi abi, aabbahay ugu magacaabo, magacii aabbahay ii bixiyey miyaan bedelaya? May, wuu diiday markuu nabigu sahal la baxa buu yidhi, mogtahay, wuu diiday. Qaala Ibnu Musayib wuxuu yidhi famaa zaalat alxusuunatu fiina bacdu, adaygii iyo dhibaatadii nagama zuulin buu yidhi intaa bacdigeed. Markuu diiday inuu magacii bedelo, nolosheenna iyo arrimaheenna oo dhan ba un xusni bay ahayd, ya murug un iyo adayg. Xadahanaa Ibraahim bnu Muusa baa noo warramay qaala xadahanaa Hishaam bnu Yuusuf ana bnu Jurayr akhbarahum qaala akhbaranii Cabdulxumayd ibnu Jubayr ibnu Shayba qaala wuxuu yihi jalastu ilaa Saciid ibnu Musayib baan la fadhiistay, faxadathanii wuxuu ii sheegay ana jaddahu awowgii Xasanan ahaa radia allahu canhu qadima cala nabiyi sala allahu alay sl nabigu u yimid oo faqaala wuxuu yihi nabigu masmuka, magacaa? Qaala wuxuu yihi ismii Xasan. Qaala wuxuu nabigu bal anta sahlun baa tahay. Qaala wuxuu yihi maa ana bimuqayirin, mid doorinaya ma ihi isman magac samaanihi abiyi aabbahay uu magacaabo. Qaala Ibnu Musayib wuxuu yidhi famaa zaalat fiina alxusuunatu bacdu, xusnigii nagama zuulin taa bacdigeeda. Baabu ismi nabiyi sala allahu alay slam wa kunyati. Xadathana Maxamed bnu Yuusuf qaala xadathana Sufyaan can Ilacmash buu ka wariyey can Salim ibni Abiljacd can Jaabir radi allahu canhu qaal wulida lirajulin mina, nin anaga ka mid a waxaa loo dhalay ghulaamun fasamaahu Alqaasim buu u bixiyey. Faqaalat ilansaaru waxay yidhahdeen laa nukaniika Abalqaasim, Abalqaasim kuugu kunyeyn mayno, Walaa nuncimuka caynan, kaa farxin mayno, ishaada ku qaboojin mayno. Magacaas intaan kuugu yeerno inaan kaaga farxino lagama yaabo. Nabiga kunyadiisa adna kuugu yeerayna Abulqaasim, Abulqaasim may. Faata nabiya, nabigu u tegay sala allahu calayhi wasalam, faqaala lahu, wuxuu u sheegay nabiga maa qaalat ilansaaru, ansaar waxay ku yidhaahdeen. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: axsanat ilansaar, ansaar wanaag bay sameeyeen, khayr yani xaqi bay waafaqeen. Tasamuu biismi, magacayga isku magacaaba, walaa takanuu bikunyati, fa inamaa ana anigu qaasimun baan ahay, anigu qaasim baan ahay, marka adinku hala bixina Abalqaasim de. Xadahanaa Abu Nucaym baa noo warramay, xadahanaa Fidr can Mundir qaala samictu ibna alxanafiya, ibna alxanafiya ninka la yidhahdo Maxamed bin Xanafiya, Maxamed bin Cali wey, Cali bin Abi Taalib, Maxamed bin Cali bin Abi Taalib waxaa la odhan jiray Maxamed bin Xanafiya aa la odhan jiray. Hooyihiis baa reer Bani Xaniifa qole la yidhahda ahayd carab. Yaquulu wuxuu leeyahay Maxamed ibn Xanafiya: kaanat ruksatun licaliyin radia allahu canhu, Sid Cali rukso ayuu u sugnaatay u haystay. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, in wulida lii bacdaka, haddii gadaashaa la ii dhalo wiil la ii dhalo, usamiihi biismika, magacaaga ma ku magacaabi karaa? Wa ukaniihi bikunyatika, kunyadaadana marka ma u yeeray? Qaala wuxuu nacam. Mar haddaan aniga dhintay kadib hadduu anigu kuu dhasho waad ugu kunyen kartaa, magacaygana waad u bixin kartaa. Marxaba. Marka markuu nabigu leh alayhi salaatu wasalaam tasamuu biismi walaa takanuu bikunyati, macnaha mutlaqan ba lama ogolo kunyada nabiga Abulqaasim inaad la baxdo. Waa tafsiirka u xoog badan ee culimadu u badan yihiin, saas bay muxadisiintu u badan yihiin. Abulqaasim lamama bixi kartid. Qolo kale waxay leeyihiin, muxadisiinta qayb ka mid a, culamada qayb ka mid a waxay leeyihiin qofka magaciisu Maxamed yahay inuu kunyadiisana Abulqaasim yahay, taas waa yaa la diidaya, labada inaad isku darsato. Qowl saddexaad baa jira oo nabigu intuu nool yahay waa la ogol yahay, laakiin hadduu dhinto, markuu dhintay bacdigeed waa lala bixi karaa Abulqaasim, waa lala bixi karaa. Saddexdaa qowl baa ku jira. Xadahanaa waxaa noo waramay Cabdullaahi ibnu Yuusuf qaala xadathana Leyth qaala wuxu xadathanii ibnu Cajlaan can abihi buu ka wari can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu nahiyey an yujmaca bayna ismihi wa kunyatihi, in la kulmiyo. Wa qaala wuxuu nabigu: ana Abulqaasim wallahu yucdii wa ana qaasimun, ana Abulqaasim baan ahay, wallahu ilaahay yucdii kii bixiyo wey, wa ana qaasim wa ana uqsimu, anigana waan qaybiya. Xadathana Abu Camr baa noo anu Cumar aa noo warramay qaala wuxuu yihi xadathana Shucba can Xumayd can Anas radi allahu canhu qaal kaana nabiyu sal lay slam fi suuqi buu mar nabigu marayay, faqaala rajulun baa wuxu uhi yaa Abalqaasim, faltafata nabiyu sala allahu alay sl, nabigaa soo milicsaday. Faqaala wuxuu yidhi arajulu, faqaala rajulu wuxuu yidhi dacawtu haada, ninkaasaan u yeedhay rasuulka ilahi oo adiga maahayn waxaan u yeedhay. Faqaala sala allahu alay slam wuxuu yihi samuu biismi, magacayga isku magacaabo, walaa takanuu bikunyati. Markaasuu nabigu nahayay. Baabun hal yukna lmushrik, nin gaala ma loo kunyeyn karaa, kunye ma loogu yeedhaya? Kunya hadduu leeyahy kunyadiisa waa loogu yeeri kara. Xadathana Cabdullahi bnu Saalix baa noo warramay qaala xadathanii Leyth qaala xadathanii Caqiil can ibni Shihaab buu ka wariyay can Curwata bni Zubayr ana Usaamata bnu Zayd radi allahu canhu akhbarahu, wuxuu u sheegay ana rasul lah sal alay wasalam balaqa majlisan, majlis buu nabigu soo dul istaagay yimid. Fiihi majliskaa waxaa fadhiya Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, laakiin munaafiqiinta madaxooda, ra-iisu lmunaafiqiin Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Wadalika qabla an yuslima Cabdullaahi ibnu Ubay, intuuna islaamin bay ahayd, de intuuna islaamin bay ahayd, laakiin hadda munaafiq buu ahaay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool: laa tu'diinaa fii majlisina, hana dhibin majliska annaga iyo meelaha majaalisteenoon imaanayna hanagu dhibin. Macnaa markuu nabigu meel man markii hore uu Madiine yimid bay ahayd, markay dad meel majlis imaadaba dee yani qur-aanka ku dul aqrinayo, islaamku u bandhigayo. Markaasuu laa tu'diina fii majlisina. Fadakhala nabiyu sala allahu alay sl, nabiguu ka tegayo calaa Sacad ibni Cubaadatuu nabigu u galay. Faqaala wuxuu yidhi: ay Sacdu, Sacadow, alaa tasmacu, ma maqlaysaa maa yaquulu Abu Xubaab? Abu Xubaab wuxuu leeyahay ma maqashaa?
Yuriidu Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, kunyadiisa Abu Xubaab la odhan jiray. Marka mushrika waa loo kunyeyn karaa, sooma? Kunyo waa loogu yeeri karaa. Abu Xubaab wuxuu leeyay maqlays. Baabu lkunyati lisabiyi, canug yar oon ilmaba weli dhalin baa loo yani kunyo loo samey, loo kunyeeyey. Xadathana Muuse bnu Ismaaciil qaala xadathana Xamaad ibnu Salama can Haabit buu ka wariyay can Anas radi allahu canhu qaal kaana nabiyu sala allahu alay waslam yadkhulu calayna, nabigu noo soo geli wuu noo imaan jiray buri Anas bnu Malik. Walii akhun sagiirun, wiil yar oo walaalkii hooyadii dhalay, hooyadii dhashay baa jiray. Yuknaa Abaa Cumayr baa la ohan jiray, Abaa Cumayr baa loogu kuniyey. Wa kaana lahu nuqrun, shimbir yar buu lahaa, yalcabu bihi uu ku ciyaaro. Fa maata, shimbirkii baa ka dhintay. Fadakhala nabiyu sala allahu alayh wasalam fa ra'aahu, wuxuu arkay xasiinan, isagoo murugsan. Faqaala wuxu uhi: maa sha'nu, maxaa ku dhacay wiilka? Qiila lahu, waxaa loo yidhi: maata naqru, shimbirkiisii baa dhintay, shimbirkii ku ciyaari ka dhinto, saasuu la murugsan yahay. Faqaala wuxuu nabigu: yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr? Abaa Cumayrow, shimbirkii muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Marka kunyadii buu ugu yeeray wiilka, yaa Abaa Cumayr buu nabigu leey ugu yeeray. Baabulkunyati qabla an yuulada lahu, qofka intaan loo dhalin baa loo kunyen karaa, adoo isagoon ilmaba lahayn yaa loo kunyen karaa, Abu Fulan baa leeyahay. Xadathana Abu Nucaym qaala xadathana Sufyaan can Mugiira can Ibrahim ana Cabdallaahi radi allahu canhu kuniya Calqama, yani ana Cabdallaahi radi allahu canhu kanaa Calqamata wuxuu ugu kuniyeeyey Abaa Shibli walam yuulad lahu, isagoon ilmo lahayn iyo ninka Calqama la yidhaahdo wuxuu ugu kuniyeeyey wiilkiisa Calqama Abaa Shibli, Abaa Shibli buu u bixiyey. Xadahanaa Caarim baa noo warramay qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Sulaymaan Lacmash can Ibraahim buu ka wariyey can Calqama qaala wuxuu yidhi: kanaanii Cabdullaahi radia allahu canhu qabla an yuulada lii, iyadoon ilmo la ii dhalin buu Abaa Shibli ii bixiyey, ii kuniyey. Baabu kunyati nisa. Xadathana Maxamed ibnu Salaam qaala xadathana Abu Mucaawiya qaala xadathana Hishaam ibnu Curwa can Cubaad ibni Xamzu ka wariyey can Caaishata radi allahu canha qaalat: ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaanu faqultu waxaan: ya rasuula Allah, kanayta nisaa'aka, haweenkaaga waad u kunyaad u wada bixisay, faknini, anigana kunye ii bixi. Faqaala wuxuu yihi nabigu: takanii biibni ukhtik, takanii biibni ukhtik Cabdallaahi, walaashaa wiilkeeda Cabdullaahi bnu Zubayra, Asmaa dhashay, Asmaa bint Abibakar, kaas yani ku kunyeyso. Marka waxaa la odhan jira Umuna Caaisha Uma Cabdillaahi, Uma Cabdillaahi baa la odhan jira. Xadahanaa Muusa, oo markay muxadisiintu sheegayeen yani waa wiilkaa walaa, yani xadiidkan waa cadaynaya, riwaayada waa cadaynaysaa, yani waa wiilkii walaasheed baa dhashaa warirta wahel Cabdullaahi bnu Zubayr wey. Oo Caaisha inay waxba dhalin waa sida loo badan yahay, muxadisiintu u badan yihiin ina Caaisha waxba dhalin, waxma dhalin, waxma dhalin. Laakiin xadiiska qaar baa waxay yidhahdaan canug baa u dhashay, yani yaru saqiiraha ka noqday, canug yaraa ka saqiiray, laakiin inay waxba dhalin baa tafsiirka u badan, xoog badan. Xadathana Muusa qaala xadathana Wahayb qaala xadathana Hishaam can Cibaad ibni Xamzu ka wariyey ibni Cabdillaahi ibni Zubayr ana Caaishata radi allahu canha qaalat: yaa nabiy Allah, alaa tukaniini, ma ii kunyeysid? Faqaala wuxuu nabi: oktani, yani iktanii biibnik, wiilkaaga, yani Cabdullaahi ibni Zubayr dee kunye yani isku magacow oo kunye isku kunye wiilkaaga Cabdillaahi aw ibnu Zubayr. Fa kaanat tukanii tukana mid loogu kunye ayay ahayd Uma Cabdillahi, Uma Cabdillahi baa la ohan jiray. Baabu man kana rajulan bishayin huwa fiihi aw biaxadihim. Man kana rajulan, qofka ugu kunyeeya, bishayin shay, shayga huwa fiihi qofka ku sugan, aw biaxadihim, qof ayaga ka mida magac wax uu leeyahay ama sifa ku sugan bu ugu kunyeynay. Xadathana Khaalid ibnu Makhlad qaala xadathana Sulaymaan bnu Bilaal qaala xadathanii Abu Xaazim can Sahl ibnu Sacd radi allahu canhu an kaanat axabu asmaa'i Caliyin radia allahu canhu ilayhi la Abu Turaab. An kaanat, anu shani kaanat waxay ahaatay axabu asmaa'i Caliyin, Cali asmaadiisa tan uu ugu jecel yahay ee mid loogu jecel yahay ilayhi xaggiisa la Abu Turaab, la Abu Turaab.
Asmaada uu ugu jeclaa in loogu yeero Sid Cali Abu Turaab buu ugu jeclaa magacaas. Wa in kaana la yafraxu an yudcaa biha, in loogu yeero wuu ku farxi jiray Abu Turaab. Wamaa samaahu kuma magacaabin Abaa Turaab ila nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa ku magacaabay. Qaadaba yowman Faadimata radia allahu canha, maalin buu Faadimo ka carooday, isagii xaaskiisii Faadima binti rasul, yani rasuulillah, yaa xoogaa wada hadlay, marka wuu ka xanaaqay. Fakharaja wuu baxay oo faldajaca ilaa jidaarin yuu seexday ila lmasjidi, faldajaca ilaa jidaarin ila lmasjidi fi lmasjidi ahaa. Wuu iska tegay oo masaajidku intuu iska tegay buu derbiga masaajidka dhinaciisu iska seexday. Masaajidku waqtigii nabiga dee gogol ma lahayno, meel unbaa salli yaroo dermaha yararkaa la dhigdhigi jiray, gogol ma lahayn. Marka intuu tegey buu masaajidka agtiisa dhinac buu iska seexday, derbiga agtiisa. Waqtigii uu guriga yimid oo maalinka guriga hergeli lahaa, guriga ku qayblashan lahaa, isagii xaaskiisii baa xoogaa isla hadlay, markaasuu ka xanaaq uu ka cadhooday. Wa jaa'ahu nabiyu sala allahu alay waslm, nabiga ayaa yimid yatbacuhu, faqaala huwa daa muldajicun fi ljidaari. Marka riwaayadan hadda way gaaban tahay, yani nabigu gurigiisi uu yimid, gabadhiisi u yimid, markaasuu yihi ayna Caliy, Cali aw? Markaasay tiri xoogaa wuu xanaaqay oo wuu baxay, masaajidki inuu jiraan umalayna uga baxay. Markaasuu nabigu soo raadiyey, wuu soo raadiyey, markaasuu weydiiyey dadki meesha, faqaala huwa daa muldajicun fi ljidaari, wakaas darbiga jiifa, wakaa meesha jiifaa lagu yidhi. Marka fa jaa'ahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigaa marka u yimid, waqad imtala'a dahruhu turaaban, oo yani saasuu u seexday, markaasuu haddana dhinac saa isugu gediyey, marka saa isugu gediyey, dee meesha gogol ma lahayne, dhabarkiisi baa ciiddi qabsatay. Markaas dharkan la qabo, funaanadahan iyo shaatiyahan iyo waxaa la qabana ma jirin, laba go' mid hoosta lagu qaba iyo mid la garba saarto, go-aas kore aad barkato ama waxaa marka dhinacaaga waa iska banaan yahay. Marka dhabarkiisi baa ciiddii baa qabsatay. Marka bacaadkii wixii masaajidka. Fajacala nabiyu sala allahu alay sl, nabig wuxuu guda galay yamsaxu turaaba, turaabta inuu masaxayo, ciiddii masaxayo, can dahri dhabarkiisa, wayaquulu uu leeyahay ijlis abaa Turaab, fariiso Abu Turaabo, soo kac, kac buu nabigu leeyahy. Ciiddina saasuu marka oga dhawaan dhabaya. Marka uu soo celiy, markaa nabiga guri kusoo noqu leey, guri kusoo celiy. Maasha Allah, de nabiga alayhi salatu xilmigiisii iyo raxmadiisii ay ka mid tahay. Ijlis abaa Turaab, marka magacaasu inta magaca loogu yeera kaasoo ugu jeclaa, magaca nabigaa u bixiyey Abu Turaab, soo ma? Wuu ku farxi jiray markii loogu yeero. Baabu kayfa almashyu maca alkubaraa'i wa ahli lfadli, see loola soconayaa dadka waaweyn iyo dadka ehlo fadliga ah, sida loola soconaya. Xadathana Abu Macmar qaala xadathana Cabdulwaris qaala xadathana Cabdulcaziiz can Anas buu ka wariy radi allahu canhu qaal baynama nabiyu sala allahu alayhi wasalam, baynamaa waqti annabi sal slam fii naklin, timir oo lanaa noo sugnaaday, naklin liabi Talxa, timir oo Abu Talxa uu leeyahay beertiisi wey, Abu Dalxadii Anas adeerkii. Marka yuu nabigu socday, tabaraza lixaajatihi, tabaraza lixaajatihi. Marka beerta meel beeruhu Abu Dalxa uu leeyahay bay markaa tageen. De Anasna wuu yidhi khaadimkii nabigu uu la socon jiray mar kastabe. Marka uu nabigu marka qadaa xaaji u aaday, marka banaanka u baxay. Wa Bilaalun radia allahu canhu yamshii waraa'ahu, Bilaalna nabiga gadaashiisuu soo socdaa oo yani wuxuu u qaadi jiray madharada iyo wuxuu nabigu u baahanyay biyihii iyo u wadaa, marka gadaashiisaasuu socdaa, gadaashiisuu soconaya. Yukrimu nabiya sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu karaameynayaa an yamshiya ilaa janbihi, markuu nabiga la socdo inuu dhinaciisa socdo wuu nabigu karaameynaya, gadaashiisu socdo, wuu ka dambeynaya nabiga alayh sala slam, wuu ka dambeynaya. Marka dadka ehlu fadliga markii haddaad la socoto, ha horeyna ha ka marin, yani wax yar yani ka dambe xoogaa, yani ikraam bay kutusinaysaa. Famara nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu soo maray biqabrin, faqaama wuu istaagay xataa tama ilayhi Bilaal, ilaa uu Bilaal ka daba yimid. Faqala wuxu uhi wayxaka yaa Bilaal, hal tasmacu maa asmac? Marka ma tamada macnaa waxaa weye wuu ka dambeeyey, gadaal buu jiray, wuu istaagay nabigu ilaa uu Bilaal soo gaaray, wuu ka daba yimid. Faqaama nabigu wuu istaagay xataa tama ilayhi Bilaal, ilaa uu Bilaal u yimid.
Faqaala wuxu uhi: wayxaka yaa Bilaal, hal tasmacu, ma maqashaa, maa asmacu, waxaan maqlay? Qaala wuxuu yidhi: maa asmacu shay-an, waxba ma maqla rasuulka Ilaahay. Faqaala wuxuu nabigu: saaxibu hada alqabri yucadab, ninka qabrigaa qofkii ku jira waa la cadaabaya. Fa wujida yahuudiyan, waxay ogaadeen inuu yahuudiya. Yaa qabriga ujeeda dib baa loo ogaaday, yuu weydiiyey nabigu, waa la ogaaday meesha waa la degan yahay, dadka qabriga dad ku duugan waa la yaqaana qubuurta, nin yahuudiya inuu yahay baa loo sheegay nabiga alayh salam. Xadathana Cabdullahi bnu Maxamed baa noo warramay, qaala xadathana Sufyaan can Ismaaciil buu ka wariy can Qays qaala samictu Mucaawiya radi allahu canhu yaquul liakhin lahu saqiir: ardafa ardif alqulaam faabaa. Samictu Mucaawiyaan maqlay yaquulu asagoo leh liakhin lahu saqiir, wiil yar walaalkiisa hooyar, ardif ilqulaama, wiilka yani fangeli, fangeli, yani irdaafka waxaa leedahay gaadiidka aad saarantay inaad gadaal ka saarto. Fa abaa, wuu diiday. Faqaala lahu Mucaawiya: bi'sa maa udibta, bi'sa maa udibta, wixii lagugu edbiyey baa xumaa, edabtaadaa xumayd, macna laguma edbinin wey, yani hadal ma maqlays. Qaala Qays wuxuu yihi: fasamictu Abaa Sufyaan baan yaquulu asagoo le: dac canka akhaaka, iska daa walaalka, iska daa. Xadathana Saciid ibnu Cufayr qaala xadathanii Yaxya bnu Ayub can Muusa bni Caliy Culayi buu ka wariyey can abiihi can Camr ibni Caas radi allahu canhu qaal: idaa kahura alakhilaa kahura alguramaa. Idaa kahura alakhilaa, asxaabtu hadday bataan, saaxiibadu, akhilaa waa jamcu khaliilin waay, dadka saaxiibaha yani hadday bataan, kahura alguramaa, xuquuqdii baa badanaysa. Qultu limuusa waxaan wama alquramaa? Qaala wuxu uhi: alxuquuq, xuquuqda. De asxaabtaadu hadday badan yihiin, xuquuqdaaduna waa badan yihin. Yani dadkaasoo asxaabtaada o dhan aad ilaaliso, xuquuqdooda ilaaliso, ood mid walba aad xaq dhowrto iyo wuxuu aad kaa mudan yahay aada mariso yaa lagugu leeyahy. Laakiin hadday dadkaa macrifadaada hadday yartahay, dadkaa uu yar yahay, xuquuqdaaduna ma badno. Laakiin hadday asxaabtaadu bataan, xuquuqdaaduna way badanayaan, way badanayaan. Baabun ina min ashicri la xikma. Sala allah waslam ala sayidina Maxamedin.